سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. يا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa 4:30, micnaha 4:30 subaxnimo, 4:30. Haddaan masaajidka aadaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu yaraan 30 daqiiqa waa sii lugeyn doonaa. Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani. Qabow maa jiro mise wax kale? Marka uu barafka uu da'ayo iyo qabowga hadda jiro, barafka markuu da'ayaaba roomba. Abuu qabow waxaa jira hadda oo tiitiin camal uu kuu duraa, tiitiin camal. Sidaan idiin sheegayba, ugu yaraan 30 daqiiqa camal waa sii lugeyn doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo, si aan masaajidka ugu soo tukado. Hal masaajida ii dhow, kaasii dhow, laakiin wuu yar yahay, salaada subax lama furaba. Marka mid kalea jiro oo ku yaala centerka agtiisa, kaasna wuxuu ii jiraa 30 iyo xoogaha daqiiqo sidaan hadda u socdo haddii aan ku tegayo. Marka waa kaas, qabow waala noogu jiraa. Run ahaantii xilligan camal waxaa soo jeeda nin shaqo u soo kacay ee shaqo aadaya, cid kale ma soo jeedo. Micnaha dam waa dam, xaafaddan dhan hadda anaa ka socdo, waa dansantahay. Marka challengegan anaa nafteeda u galay in hadduu Ilaahay yidhaahdo 20 subax aan masaajid ku soo tukado salaada subax. Marka runaan isku wada sheegaynaa, qaarkiin waxaaba laga yaabaaba in 10 sano camal idinkoo meeshaan degan weligaa hal subax inaadan masaajid ku soo tukanin, sababta jirta awgeed oo ah sida aniga camal hadda inuu masaajidka 40 daqiiqo meelahaas uu kuu jiro, qabowga hadda aad dareemayo, aad la gargariirayo oo aad ka cabsanaysid. Marka sidaa awgeed gurigaaga isaga tukataa. Aniga marka hadda 20 beri aa nafteyda challenge ku siiyey in sidan oo kale intaan qabowgan usoo dhex maro 30 daqiiqo iyo wax ka badanna aan u lugeeyo si aan masaajidka ugu soo tukado. Challengega maalinta ugu horeysa waa maanta, day one, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Okay akhyaaray, sidaa ujeedaanba halkan waa meesha baska uu ka baxo ee xaafadeeda u dhowan. Shaashadaa ujeedeenna oo basaska waqtiga baxayaan lagu soo qorayay, xilligan oo kale maba shaqaynayso. Waa macnaha bas jira male ilaa 6da subaxnimo. Marka ceeltiraan ka wataa, ceeltire, ceeltirihaygaan isticmaalayaa Cabdibile si aan masaajidka ugu tago. Okay, hadda baskiilkaanaan bilaabayaa inaan wado si aan masaajidka ugu tago. Masaajidka ayaa inoo balan haddii uu Ilaah yidhaahdo.
Alxamdulilah guys, sidaa ujeedaanba masaajidka waa imaaday, waan joogaa. Cabdibilahaygana waa mahadsan yahay, waa kanaa, waa i keenay. Asalaamu calaykum. Hadda saacadda waxay tahay, sidaa ujeedaanba, 5:27, 5:30-ka la galaa salaad subax. Saa ujeediin, masaajidka dhan waa haawinayaa. Masaajidkana ujeedid raguu 2 daqiiqa u jiraa, micnaha oo u dhow, saanuuna eber u yahay. Marka waa haawinayaa. Aniga ee yar Turki ah iyo laba aabbo oo Soomaali le joognaba.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Okay asxaabay, day one way soo dhammaatay, maasha Allah. Salaad subax waa ka soo baxnay. Hadda banaankan joogaa xoogaa. Hadda magaalada hadday soo wada kacday, basaska hadda bilowdeen. Marka Cabdibilahayga uu iska raalli ahaana, ma kaxiinayno. Abuu intaa soo waday wejiga kabaabyo u noqday, qabow xunaan jiro micnaha. Hadda marka basaskaa bilowdeen, baskiyaa iska raaca. Hadda waa wada karaa, xaafadda waa ku tegi karaa, laakiin maadaamay basaska bilowdeen ma wadaayno. Qabow zaa'idaa jiro, lama wadi karo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda guurdoonka ee nasteexa.com. Ha moogaanin nasteexa.com.
Indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaasha.
Isku soo noqod wanaagsan. Gurigeygan joogaa, alxamdulilah. Gurigaa imaaday, fresh aan dareemayaa. Koobkayga shaaxan ka wataa. Marka indhihiina sidaad ugu jeedeenba ama video ka horeeya aan ku sheegaya, it's not easy in adoo qurbo jooga, weliba sidaan oo kale winter lagu jiro oo qabowihii uu bilaabanayo, in intaad gurigaaga ka baxdo masaajidkoo kaa fog aad salaad subax kusoo tukato. Dabcan hadda masaajidkan tegey wuxuu ku yaalaa magaalada dhexdeeda, centerka. Waxaan ku joognayna waxay ahaydba afar qof ani marka lagu daro. Sidaa u jeedeenba, markii aan masaajidka tegey aan idiin sheegay, aan lahaa 4 daqiiqa dhiman salaada, waxaan jameeco ku tukanaynaa afar qof ani marka lagu daro, laba aabbo Soomaaliyeed iyo hal wiil Carabay aniga. Okay, aaway marka dadki lahaa markii aan iri nafteedaan ku challenge gareeyey, aniga nafteeda aan ku challenge gareeyey 20 cisho in salaada subax oo masaajidkoo iga fog aan u tago, aan kusoo tukado? Dadka lahaa aawe? Allah, oo maalmaha kale ma tagtid miya? Yaa ani adama isku gabanayn. Hadda maxaan kuusoo arki waay? Xaqiiqda jirta markii aan ka hadalno, qurbaha masaajidada saas uguma badno. Waxaa jirtaba dadka qaar xaafadaha ay degan yihiin inuu masaajid lahaynba, dadka qaar sideedoo kale guriga ay degan yihiin inuu ka fog yahay. Qaboobaa jiro, winter waxa lalahaa jiro oo baraf da-ayo. Mararka qaar barafka markuu da-ayaaba roonba, sida hadda kan jiro oo kale oo saaka aniga aan ku dhex baxay, aan ku tegay masaajidka. Marka reality-ga jirto adigoo og, maxaa isaga dhigaya aada u leedahay Allah, oo ma 20-ka casho keliya wah adig maba tegtid be? Waxaa laga yaabaa ayadoo xitaa gurigaaga uu u dhow yahay aa nasiib u leedahay inaad weligaa hal subax masaajid salaad subax kusoo tukan. Marka 99.9% qurbaha in qof uu baxo masaajid ka fog, uu salaad subax u tago, uu soo tukado ayadoo winter jiro, habarteeday ka tahay ma jirto. Sidaa awgeed, maadaamay adag tahay, aan nafteeda uu challenge gareeyey, ayadoo uu weliba aniga gurigeyga masaajid ka fog yahay, in qabowga saakayba arkayseen aan ku dhex baxo, aan kusoo tukado. Anna ajir ha ii ahaato. Challenge-igan qofkii naftiisa ku challenge gareeya oo sameeyana waa wax wanaagsan. Marka Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha ay ku adag tahay oo kale qofka in asoo qurbo joogo uu baxo, uu salaad subax masaajid kusoo tukado. Waxaa laga yaabaaba ninkan in uu soo kacayo 5, uu iskool u kala hayoba 6da, in uu irida ka baxayo. Ama waxaa laga yaabaaba ninkan 6da naftirkeeda in shaqo laga rabo, salaadana 5:30 aa la gelaya. Waxaa laga yaabaa inuu caruur leeyahay, uu 5:30 uu caruurtii uu, maxaa lalahaa, 5ta kicinaayo, wax u karkarinaayo, yaa 5:30na meesha oo iskuulka caruurta laga rabo uu geenayo. Marka saa awgeed aa laga yaabaaba weligiis hal mar inuu tegin, xitaa hadday weekend ay tahayna nasashadiisa ka badan. Marka sidaa awgeed, maadaamay adag tahay, ay halkan ka adag tahay, ayaa nafteeda ku challenge gareeyay. Taasaa keentay marka in challengegan aan nafteeda ku challenge gareeyo. Qofkii ku daydana kheyr ku dayda kulley ahey. Qofkii naftiisa sideedoo kale 20kan beri ku challenge gareeya, ee qabowgaas dhex mara, ee weliba masaajid ka fogtaga, ee salaad subax kusoo tukada, kulley naftiisa wax kheyr loo ku challenge gareey. Anyways, day one way soo dhammaatay, maasha Allah. Insha Allah waxaa noo balana videogan videoga xiga haddii uu Ilaah yiraahdo. Waa saaxiibkin CK oo idin leh meel kasta aad joogtaan.
تبختر ترجل بصوت وخيل فما.